Kitaabu buyuuci baan ku dhex jirnay. Baabu riba, ribadii baabka looga hadlayo wey. Ribada bikasri raa maqsuur weeyaan, min ribaa yarbu baa laga keenay, asalkeeda wow buu ahaa. Luuqada waxay ku tahay aziyaada. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mid eh: faidaa anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat. Warabat meeshaan ujeedna waa maxalshaahidka. Warabat yacni zaadat. Arlada roobka markuu ku da'o way kordhaysaa, way ziyaadaysaa, way soo yar fuuraysaa, carradii baa kor u kacaysaa. Ribada marka luuqada ziyaadadaasaa la dhahaa. Sharciga waxaa la dhahaa ribada ziyaada fii shayin maqsuus, shay gaar ah ziyaada la ziyaadiyo. Ribada waa muxaram bilkitaabi wasunna walijmaaci walqiyaas. Ribo sideedaba waa xaaraan, waa la xarimay, kitaabka Qur-aanka lagu xarimay, sunnada rasuulka ayaa xarimtay, ijmaaca ummadda iskuma khilaafsano ribo xaaraamnimadeeda, cid diidan ma laha, qiyaaskana wuu keenaya. Xagga kitaabka waxaa ka mid eh waxarama aribaa, Suurat Lbaqara. Allah subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu leeyahay, Allah wuxuu xarimay ribada ayuu xarimay. Xagga axaadiidta, Saxiix Muslim waxaa ku yaala Jaabir xadiidka uu warinayo, radia allahu canhu, qaala rasuulka inuu yihi: lacana rasuulu llahi aakila riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa. Rasuulku wuxuu lacnaday ribada dadka cuno iyo kuwa cunsiiyo iyo kuwa qoro iyo kuwa markhaatiga ka noqdo, dhammaanna dembigaa way ku siman yihiin. Cid walba oo goobjoog ka noqoto waa tacaawun cala alithmi, dembigii oo laiskugu kaalmeeyo weeye. Qof ribo cunaya inaad wakiil ka noqoto, inaad u noqoto, inaad damiin ka noqoto, kaatib inaad u noqoto, markhaati inaad u noqoto, waxaad la mid tahay kii cunaya weeyaan. Wa ajmaca almuslimuuna calaa taxriimihi wa annahu min kabaa'ir dunuub. Muslimiinta waxay ku kulansan yihiin ribada xaaraamnimadeeda. Weliba ribada dembi yar ma ahee, dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamo, kabaa'irta la dhaho, ayay ka mid tahay. Ribada waa dulmi iska cad weeyaan, dulmi cad oo bannaanka iska yaallo weeyaan. Qiyaaska sharcigana wuxuu keenayaa dulmi inuu xaaraam yahay. Ribada saddex qayb ay u qaybsantaa: ribalfadli mid la dhaho, iyo riba nasii'a, riba alqardi. Ribalfadli macnaheeda waxa weeyaan in laba shay oo labadaba laba la beega ah oo isku jinsiye, ama laba la miisaamo oo isku jinsiye, in la isku gado, ayadoo midkoodoo midka kale uu dheer yahay, labadoodiyo mid isdheer, labadoodiyo isdheer in la isku gado ribalfadli baa la dhahaa. Riba nasii'a waxaa la dhahaa sida hadda aan sheegnoo kale, laba shay oo labadaba laba la beego, kuwa la suusiye ah, in la isku iibiyo madcuum la cuno ah, ama laba shay oo la miisaamo oo labadaba raashin la cuno ah in la isku iibiyo, isku jinsiba yayna ahaanine. Deedna markaa ay dhacdo mid ka mid ah inuu meesha ka maqan yahay, mid ka mid ah inuu meesha ka maqan yahay oo mid uu meesha joogin, halna uu joogo nooc ka mid ah, taasna waxaa la dhahaa riba nasiya. Ribalqardi waxaa la dhahaa qofka inuu qof amaahiyo shay, shaygaasoo waxyaalihii la is amaahini jire, laakiin wuxuu shardisanayaa manfaco kale oo qardigan qaabilsan, manfaco kale oo qardigan uu bixiyey, deyntan uu bixiyey wax qaabilsan uu bixinayaa. Tusaalahaan, nin baad u tegaysaa, waxaad leedahay deen isii, deen isiya, bishardi laakiin waa inaad adna baabuurkaa isiiso kuleey. Ribalqardi saasaa la shardi waxaa baabuurkaaga inaa isiiso oo aan muddo haasto, bishardi waxaa daartaada inaan dego, gurigaaga inaan dego, sidaa baan kugu siini karaa. Ama ma ahee, shardi waxaa waxa aan ku siiyey wax kasii fiican inaad isiiso, shay yar hooseeyaan ku siin hayaaye, shay sarreeyo inaad isiiso. Arrimo noocaas oo kale weeyaan. Ribada, walaalayaal, waxay leedahay madaar, dhibaatooyin ayay leedahay. Dhibaatooyinka ribada ay leedahay waxaa ka mid eh waxay dilaysaa naxariistii. Naxariistii baa meesha ka baxaysaa. Qofka insaanka naxariistii iyo dhimrintii uu qofku u naxariisan lahaa oo uu u dhimrini lahaa yaa meesha ka baxaysaa. Waxay keenaysaa sidaa darteeda sharciga wuxuu ka dhigay munkaran iqtisaadiyan qaliila alithmi, munkar xag dhaqaale ah oo aan la ogoleen nidaamka in dhaqaale lagu raadiyo ribada ah.
Oo weliba haddana dembigiisa iyo ismigiisa aad uu adag yahay. Ribada waxay keentaa ee madaarteeda ka mid ah cadaawo iyo baqda, colaytan ayay keentaa, uurguux colaadeed, dadka inay caloosha wax iskugu hayaan, cuqdad in laisu qabo bayna alafraad ayay keentaa, muujibu shaxnaa. Waxay keentaa in la isgooyo, fitan ayay keentaa. Islaamka wuxuu xarimay ribada ayuu xarimay. Waxyaaluhu u xarimay waxaa ka mid Islaamku wuxuu doonayaa afraadda ummadda in ay sinaadaan, laakiin haddii ribo la isticmaalo lama sinaanayo. Waxaa imaanaysaa marka sida lagu sinaani karo waxay tahay ninka maalqabeenka ee hodankaa ra'sumaalkiisa inuu ku ekaado, maskiinka ama faqiirkana waxyaalahan tacabkiisa iyo dhibka uu ku soo maray isagana inuu ku ekaado. Sidaasaa maaragtaa lagu kala joogi karaa. Laakiin haddii xoolihii oo idil fuqarada gacantooda ay ka baxaan oo ay u baxaan sanduuqyada afraad maxduudiin ah, dad yaroo kooban oo maalqabeenna ah ay qasnadaha u galaan, waxaa imaanaysaa ayaga tarwadooda inay badato, kuruustoodii inay waaweynaato, meesha dhinaca kalena fuqarada ay noqdaan kuwa dhulka joogo oo waxba haysanin, ilaa xoolihii oo dhanba waa laga qaatee. Saasoo kale ribada madaarteeda waxaa ka mid waxay ku soo diidaysaa dadka inay galaan arrimo khatar ah oo dhaqaalahoodii oo sifir sifir tago, eber tago. Ribadaas adraarta ay leedahay wax la soo koobi kara ma aha. Taxriimkeedana waxaa weeyaan shareecada Islaamka maba xarimto waxaan madaro iyo mafsado lahayn. Madaradeeda iyo mafsadadeeda badan awgeeda ayaa loo xarimay. وعن جابر رضي الله عنه، جابر بن عبد الله qaala wuxuu yidhi: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu xarimay aakila ribaa, ribada kan cunayo. Ribada kan cunayo wuu lacnada yahay, malcuun weeye bilisaani Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa muukilah, kan cunsiinayana wuu lacnaday. Wa kaatibahu, kan qorayo ee karaaniga u ena wuu lacnaday rasuulka. Washaahideeyhi, labadiisa markhaati ee loo yeertana wuu lacnaday oo ribo markhaati ka noqdo u fadhiisto. Rawaahu Muslim. Walilbukhaari naxwuhu min xadiidi Abi Juxayna, min xadiidi Abi Juxayfata. Wa can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: arribaa 73 baaban. Ribada waxaa weeyaan 73 erid wa, 73 albaabay leedahay. Aysaruhaa mithlu an yankixa arajulu ummah, kan oogu fudud waxa weeyaan nin inuu u galmoodo hooyadii. Wa ina arba ribaa, ribo midda ugu ribasan, cirdu rajuli lmuslimi, qofka muslimka ee sharaftiisa oo meel lagaga dhaco wey. Rawaahu Ibnu Maaja mukhtasaran waalxaakim bitamaamihi wasaxaxahu. Xadiiska daahirkiisa, daahiru isnaadihi asixa, matnigiisa waxoogaa mutakalamu fiihi waa laga yar hadle. Axaadiidtani waxay ka hadlayaan dhammaan waad garanaysaa. Ribada waa la lacnaday kan cuno, kan cunsiinayo waa muqtaridkii, kan oo dhiibayoo leh waxaan orod soo qaadee iyadoo ziyaadaha ii keen, waa lacnadan yahay isagana. Kan qorayo oo u kala qorayo u kala saxiixayana wuu lacnadan yahay. Shaahidaynkiina way lacnadan yihiin. Nabiga wuxuu yidhi: waqaala hum sawa, way siman yihiin buu yidhi dhammaantoodaba, dembigay ku wada siman yihiin, dhammaan waa iskugu wada kaalmeeyeen. Xadiidtani, labadan xadiid, waxaa laga qaadanayaa ribada inay xaaraan tahay, qofka cunayo iyo qofka qorayo iyo labada markhaati malcuun inay yihiin, naxariista Ilaahay in laga dheereeyey. Labadan xadiid waxay ku tusayaan ribada albaabaheeda iyo iridaheeda iyo duruqdeeda aad inay u fara badan yihiin. Laakiin abwaabta ribada midka u faaxishsan waxaa weeyaan kay ahlu jaahiliga isticmaali jireen. Jaahiligii waxay isticmaali jireen ninka deen buu qaadanayaa, wuxuu leeyahay ajal hebel baan qabsanayaa. Ajashii markay dhammaato ee xaalowdo, saaxiibu deynkii madiinkii wuxuu ku leeyahay laba mid soo gal: inaad oofiso oo deyntii aad keento ma ahee inay ziyaado. Way ziyaadi. Markaa waa miduu Allah lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu ribaa adcaafa mudaacafa. Way labalaabmi. Bishii baa lagu qabtay soonfur. Bishii soonfur markii la gaaro waxaa lagu leeyahay lacagtii ma keeni waas, intaada in la egaa ku darsantay. Haddana waxaa lagu qabanayaa sidataan. Sidataan markii la gaaro ma keeni waas, intaada in la egaa haddana ku darsamaysaa. Adcaafa mudaacafa, saasay u laablaabaysaa. Nooca ugu xun oo ugu faaxishsan ribada waa taa.
Waxaa meesha ka baxday dariiqadii qaaliga aheed ee wanaagsaneed, waxay ahayd intidaaru lmucsir, shareecada siday fartay, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofku intuu hodanka noqonayaa la sugayaa, deenta markaa siiso qofka intuu ka helayaad sugaysaa, dariiq wanaagsanna waad ku bixinaysaa, niyo wanaagsanna waad ku bixinaysaa, tacaawun cala alkhayr bay noqonaysaa. Walaalkaaga muslimkood u kaalmaysa weeye xilliguu heli karo, kurbadaasna waad ka feedaysaa, adigana Ilaahay baa kurbooyinkaa feedayaa. Kurbadaad deynta ka hayso markaad ka feedo, bishardi laakiin asagana nin naasix ah oo xoolahan inuu iska bixiyo rabo waa inuu yahay. Daalim xoolo dad inuu cuno oo hal mar Ilaahu gacanta iisoo geli lahaa waa inuusan ahayn. Waxyaalaha xadiidka laga qaadanaya labadan xadiid waxaa ka mid qofka ugu kaalmeeyo qof ribo cunayo, ama ha noqdo kaatib wax qoro ama ha noqdo markhaati, dembiga ayuu la wadaagay. Ka ismin wa dembi lmubaashiri licaqdi riba walintifaaci bihi. Wuxuu la mid yahay, uu la dembi yahay qofka ribada la baashire dembigiisa oo kale, caqdiga ribada kan la baashire oo toos u gale dembigiisa oo kale uu la dembi yahay, kan intifaacsan uu la dembi yahay. Allah wuxuu leey: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isku kaalmaynina dembi. Markaad markhaati u noqoto, damiin ka noqoto nin ribo qaadanayo, nin dembi ugu kaalmeeye ayaa tahay. Labada xadiid waxay kutusayaan ribada ruuxa cuno iyo iskugu kaalmaynteedaba dunuubta waaweyn inay tahay, min kabaa'iri dunuub inay ka mid tahay. Fa ina allacna laa yakuunu ilaa calaa kabiira. Lacnad haddaad aragto meelay kusoo aroortay, dunuubta waaweyn weeyaan. Xadiidta waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid eh zinada bidawaati almaxaarimi afxashu dunuubi wa acdamiha, in laga zinaysto maxaarimtaada. Qolada guurka uu ku qabanaynin baa maxaarim la dhahaay. Inaad ka zinaysato waxaa weeyaan dunuubta midda ugu foolxun, waa midda ugu weyn, sababtoo ah fuxshigeeda zaa'ide cala zinaa, zinada fuxshiga kan ka imaanaya weliba kasii zaa'idsan. Marka zina iyadoo dhan baa xaaraame, gaar ahaan maxaarim inaad ka zinaysato way sii foolxun tahay. Waxaa la mid ee deriskaaga inaad ka zinaysato, dadkii deriska ahaa, ninkaad deriska la ahayd islaamkiisa aad u dabamarto, gabdhihiisa aad u dabamarto, reerkiisii walaalihii aad u dabamarto, noocyadaa aad u sii xun bay ka mid tahay. Dikriga hadda waxaa lagu khasisay ribada kan cunaya, qaalibka intifaaca asagaa u badane, cid walba oo lug yeelatana waa la mid. Halkan marka riba markii axaadiidtan hadda ay sheegayaan waxaa weeyaan inaad ficilka isaga ee gasho mujaradkiisa nooc u ahaadaba. Nabiga wuu sime kan cunayo iyo kan maaragtay cunsiinayo, dhammaan dembiga inay ku siman yihiin ayuu sheegay. Ribada marka madaarteeda iyo dhibaatooyinkeeda way badan yihiin. Ribada marka in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Shareecada islaamka ku dhaqankeeda ay ka mid tahay in qayb qayb weeye shareecadee, marba qayb baa lagu dhaqmaa. Markay saxwada soo baxday islaamiga ah, waxaa jirtay xilligii hore gabdhaha inay xiran jireen mara yar oo garxir la dhaho oo dhabarka ay ku xirtaan, korna ay ka qaawnaayeen, timahoodoo feedan inay socon jireen, ragga inay u adeegi jireen, bal culmo inay u adeegi jireen. Shareecada islaamkii kitaabkina waa la haastay, waa lagu dhaqmay, oo kitaabkiina waa la haastay oo waa la aaminsanaa kitaab Alle inuu yahay, laakiin camal tufi jiray bas. Xijaabkan inuu kitaabka ku yaallo, ay gabadha xijaab la faray oo gabadha inay is asturto la doonayo, dadka kama ay dhaadhacsaneen. Ilaa saxwada islaamiga markay imaatay waa la qaatay, waa qayb shareecada looga dhaqmay. Saxwa waa arrin wanaagsan. Waxaa jiri jirtay in lagu dhafro waxaanan dikri ahayn oo waa dikri la dhaho, habeenkii oo dhan lagu soo jeedo. Saxwada markay imaatay, falilaahi alxamdu, way sii dhammaanaysaa, gobollo yar iyo meelo qaar ay ku harartay. Waxaa jiri jirtay in ziyaar wax la dhahaa la aadaa la dhaho, magaaladoo dhan ba laga wada baxo, intee ziyaartii hebel, ziyaartii qabri hebel, dhafartii hebel, heblowkii hebel, wax aan macnaha lahayn, wax asal iyo raad ah shareecada islaamka aan ku lahayn. Way sii yaraanaysaa, falilaahi alxamdu, ayadana way dhammaani doontaa. Waa shareecadii oo lagu dhaqmay. Waxaa jiri jirtay, haddana jirta, inta badan dhacda, in markii wax dhaco ama qof jarxi isgaarsiiyo la aado wax la dhaho xeer, xeerar iyo maaragtay caadooyin qabaa'ilada ka dhexeeyo oo odayaasha salaadiinta iyo ay samaysteen, nabadoonnadii kaaba qabiilada, in dib loola laabmo oo kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa, gacan jabta muxuu ka qabaa, in la rida muxuu ka qabaa, inaan la dhihin. Laakiin inta badan ayadana way soo noqonaysaa. Waa shareecadii la tadbiiqiyo oo lagu soo laabto, wax walbaba kitaabka loola laabto. Sidaasoo kale ribada haddii lagu dhaqmi jiro, ganacsatada lagu dhaqmi jirtay oo hadda ay arkeen dhibaatada ay leedahay oo gacmahooda dhulka ku dhacay, ayadana inay kusoo laabtaan oo bunuugta laga dhigo, bunuug islaami ah laga dhigo oo sharciga la waafajiyo, ku dhaqanka shareecada ay ka mid tahay, ayadana way socotaa wey. وعن جابر رضي الله عنه قال: لعن رسول الله baa lacnaday صلى الله عليه وسلم آكل الربا.
Muukila ribada kan cunayo kan cunsiiyo, wa kaatibayhi wa kaatiba kan qorayo iyo washaahidayhi labada markhaati. Wa qaala hum sawaa, dembiga way ku siman yihiin buu yidhi. Walilbukhaariyi naxwu min xadiidi Abi Juxayfa. Wa can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: arriba 73 baaban. Ribada sideedaba waa 73 albaab, 73 irid. Aysaruhaa mithlu an yankixa arajulu ummah. Kan ugu fudud iridaha ribada waa inuu ninka u galmoodo hooyadii. Waad garanaysaa dembigaa meeshuu gaarsiisan yahay. Wa ina arba ribaa, riba tan ugu ribasan, cirdu rajuli lmuslimi, qofka muslimka ee sharaftiisa in la dhaawaco, la xanto, la daleeceeyo, nasabkii wax laga sheego, la daba furfuro, makri lagu sameeyo, dhibaato lagu sameeyo. Arrimahaas wey. Arrimahaasna dadka haka aad iyo aad uga digtoonaadaan, ha ka reebtoomaan dadka hilibkooda cuno, maanta oo dhan ka sheekeeyo oo dabagalo, ceebahooda baarbaaro, raaraadiyo, aflagaadeeyo. Arrimahaasi ha ka joogaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تبيعوا الذهب بالذهب. Dahab dahab ha ku gadina, laba dahab ha isku gadina, إلا مثلا بمثل, laba isleeg inay yihiin moogiye. Walaa tushifuu, ha dheeraysiinina, bacdahaa calaa bacdin, qaarkeed qaarka kale ayagoo laba dahab ah. Walaa tabiicu lwariqa bilwariqi, lacag lacag ha ku gadina, laba lacagood ha isku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, laba isleeg inay yihiin mooye. Walaa tushifuu, ha dheeraysiinina, bacdahaa, wariqta qaarkeeda, calaa bacdin. Walaa tabiicuu, ha gadina, minhaa, xaggeeda xaal uu ka ahaaday, qaa'iban, mid maqan, binaajizin, mid jooga ha ku gadina. Muttafaqun calayhi. Macnaha xadiidkan uu ka hadlaya waxa weeyaan dahab dahab marka lagu gadayo inuu isla ekaado moogiye inaan la ogoleen in la isku gado. Labada dahab oo la isku gadayo laba isla eg waa inay yihiin. 5 garaam iyo 5 garaam waa inay yihiin, 10 garaam iyo 10 garaam, wax saa isla eg waa inay yihiin. Laakiin 5 garaam oo dahaba oo 8 garaam oo kale oo dahaba lagu gadayo oo isdheer, ribay noqonaysaa ee lama ogolo. Lacag lacag in lagu gadana lama ogolo. Laba lacagood oo la isku gadayo shareecada ma ogolo. Laba lacagood haddii la isku gadayo maxaa shardee? Inay isla ekaadaan. Waa sarifka oo kale. Sarifka waxaa weeyaan lacagta 100-ka doolar oo xaashida ah adoo wadato, nin inaad oola tagtoo dahdo 10 10 doolar iiga dhig, 10 10 doolar oo xaashiya markaa uu ku siiyo, ama shan 20 20 ee shan warqadood oo min 20 doolar ee isii, 100-ka isku xiranna adi qaado. Waa isla egyihiin lacagtaas. Waa $100 kan wuxuu qaatay, kan wuxuu qaatana waa $100. Waa isla egyihiin. Waa lacag lacag lagu gadaya, laakiin waa laba lacag oo isla eg, waa isla egyihiin. Saa inay isula ekaadaan ayaa la doonayaa. Meesha waxaa la diidanayo ribo noqonaya markaa muxuu noqon karaa? Inaad dhahdo 100-ka doolar oo isku xiran yaa wataa, waxaad isaysaa asagoo 20 20 ama iskugu jiro shan shan iyo toban toban iyo iskugu jiro, oo marka uu ku dhawo haddaad sidaa ugu baahan tahay 10 ii dheeraysii, markaa ani 110 isii, ani jajabaan ku siiyey, 110 ani isii. Marka waxay noqonaysaa ribadii, saas ma ee waxaa la rabay inay 100 iyo 100 noqdaan oo isdheeraanay. Sida la doonayay waa sidaa. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تبيعوا الذهب بالذهب, ذهب ذهب ku gadina, إلا مثلا بمثل. ولا تشفوا بعضها على بعض, ha dheeraysiinina, tushifuu, ha dheeraysiinina, bacdahaa, qaarkeed, calaa bacdin, qaarka kale. Walaa tabiicu lwariqa bilwaraqi, lacag lacag ha ku gadina, ilaa mithlan bimithlin. Walaa tushifuu bacdahaa calaa bacdin, qaarkeed qaarka kale ha dheeraysiinina. Walaa tabiicuu minhaa qaa'iban binaajizin, mid joogo ayada ka mid eh mid maqan ha ku gadina. Labadii lacagood mid baa maqan, sarifka oo kale weeyaan. $100 aad wadataa, markaad u geyso yaa wuxuu leeyahay keen lacagti mahayi, hadhow kugu soo mar. Lama ogolo. Waxaa la rabaa in saa loo kala qaato, in sidaa loo kala qaato. Lacagta markaad u dhiibto adigana inuu kuu dhiibo tii kaashkaheeda oo Soomaaligeeda. Kistoo way kala badan tahay, sooma moodid suurad ahaan, oo markii adiga $100 oo caadi aad dhiibto oo kii sariflaha ahaana uu kuu dhiibo 2,800,000 ama 2,700,000, 750, 780, soo isma dheero? Maya, isma dheero. Qiimaha boqolkan uu joogaa sidaa ah, qiimaha boqolkan maanta uu joogo yaa wuxuu yahay 2,800,000. Waa sax, waad kala qaadatee, laakiin waxaa la diidayaa 100-kii doolar inuu sanduuqa gashado, kaashkiina uu kuu dhiibi waayo. Ama maahe adi inaad kaashkii qaadato, deedna ahaan kuma qaadanaysa, sarrif ahaan weeyaan, boqolkiina ma aad dhiibin. Taasaa la diidaya, waa arki doonaa. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب, Dahab dahab lagu gado, waalfidatu bilfida, lacag lacag lagu gadayo, waalburu bilburi, bur bur lagu gadaayo, waashaciiru bishaciiri, qamadi qamadi kale lagu gadaayo, waatamru bitamri, timir timir kale lagu gadaayo, waalmilxu bilmilxi, cusbo cusbo kale lagu gadaayo, mithlan bimithlin bay ahaadeen, sawaa'an bisawaa, yaddan biyadin, gacan iyo gacan, gacan iyo gacan, haa'an wahaa'an, waa kala saydhaysa. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf, asnaaftan hadday iskhilaafto, kala bedelnaato, fabiicuu gada, kayfa shi'tum, saa doontaan, idaa kaana yaddan biyadin. Rawaahu Muslim. Kana aad u sii cadiyo waxaa weeyaan ashyaada la isku gadaya saddex qeybaa loo kala qaadaya. Ciladooda inay midowdo, itixaadu lcilati wa itixaadu ljinsi, wax la dhaho inay leeyihiin. Ciladiina way wadaagaan, jinsi ahaana way midoobeen. Labadaas arrin bay ku midoobeen. Taa waa mid. Midda labaad waxaa la lahaa itixaadu lcilla wa ikhtilaafu ljinsi. Cilad ahaanna way midoobeen, jinsi ahaanna way kala bedelan yihiin. Tan saddexaad waxay tahay ikhtilaafu lcilla. Saddexdaa u kala qaad sideeda riboo dhanba meel dhow bay kuu soo geli. Shayga cilladiisina ay midowday, jinsigiisana uu midoobay, waa xadiidkan aan kortaaganahay arrimuhu ka hadlayee, laiskuma gadi karo. Cilla ahaan madcuum bay wada yihiin, waa bariis iyo bariis, waa timir iyo timir, waa timir iyo bur, arrimo noocaas waa waxaan raashin bay wada yihiin, madcuum la cunay wada yihiin, soo ma? Cilladii taxriimka keenaysay, ribada keenaysay, way ka midaysan yihiin. Labo, waa isku jinsi haddana, waa isku jinsiyo, timir bay wada yihiin, bur bay wada yihiin, shiciir shiciir lagu gadaayo, timir timir lagu gadaayo, milix milix lagu gadaayo, saasay wada yihiin. Maxaa meesha laga helay? Itixaad uljinsi wa itixaad ulcilla, itixaad ulcilla wa itixaad uljinsi yaa laga wada helay. Saddex shardiyaa loo shardiyaa xagga fiqiga oola laabanaysa. Saddexda shardi oo loo shardiya, shardiga koowaad waxaa weeyaan inuu ahaado wax la yidhaahdo xuluul, meesha inay yaalaan. Xuluul macnaheeda maxaa ka baxay? Mid inuu deen ahaadaa la diidaya. Mid hadduu deen ahaado, maxaa ka imaanaya? Riba nasii'a, ribada la dhaho yaa ka imaanaysa. Midda labaad, taqaabud, in la kala qudoodo, kanna inuu gacanta ku qabsado, kanna gacanta ku qabsado. Hadday taa dhici waaso, majliskaa lagu kala qaadan waayo, majliska ay kadib dhacdo, maxaa imaanaya? Ribalyadi wax la dhahaa ka dhashaa. Kan saddexaad waa inay isla eg yihiin oo la shardiyo. Shardiga saddexaad waa inay isla eg yihiin. Hadduu mid dheeriyo, maxaa meesha ka imaanay? Ribalfadli, ribada ildaha ka imaanay. Sidaa darteeda marka waxaa la rabaa labadan shay ee burka iyo burka iyo timir iyo timir la isku gadaayo, bariis bariis lagu gadaayo, hadday tahay in mid maqan oo deen ee uu jirin, isla meeshaana lagu kala qaato, ayna isla eg yihiin, 25 kiilo iyo 25 kiilo, 25 kiilo timir ee 25 kiilo timir, 25 kiilo bariis, 25 kiilo bariis iyadana lagu gadayo, saa waa inay noqotaa. Taas waxay ahayd itixaadu lcillati, itixaadu ljinsi. Waxaad u gudubtaa itixaadu lcilla wa ikhtilaafu ljinsi. Cillad ahaan way wadaagaan, laakiin jinsigaa ku kala bedelan yihiin, jinsigii ayay ku kala bedelan yihiin. Hadday sidaa noqoto, laba shardi un baa la shardiyaa. Labada shardi oo la shardiyay maxay yihiin? Midda koowaad waxaa weeyaan in la helo taqaabud oo meesha macnaha majliska caqdiga lagu kala qaato, iyo in la helo xuluul. Laakiin maxaa imaan karaa? Isdheeraashihi, mathalan bimathalan dibaa ka baxday oo waxaa way kala badan karaan labada nooc. Raashin way wada yihiin, laakiin way kala bedelan yihiin. Galley iyo bariis aad ku gadanaysaa, aad u faham. Marka waad ku gadan kartaa labadan shay ee ciladii dhankeeda way ka midaysan yihiin oo raashin madcuum ee way wada yihiin, laakiin ikhtilaafu jinsi waa kana waa galley, kana waa bariis. Aad u faham. Waa in meesha lagu kala qaataa, waa inuu midna deen ahaanin, laakiin way kala dheeraan karaan. Qaybta saddexaad oo u dambe waxaa waye ikhtilaafulcilla. Labadan shay cilladoodaaba iskhilaafsan, kana waa madcuum, kana waa maaragtay musaman iyo waxyaalihii qiimaha iyo waxa iyo xagga u laabanaya weeyaan. Wax la shardiyo maba leba ilaa shuruudii beeca moogiye, wax shardiya male. Taqaabud lama shardiyo, xuluul lama shardiyo, isla ekaasho lama shardiyo. Lacag iyo galeeyaad isku gadaysaa, nina lacag wataa, nina galeeyu haya. Deen baad ooga qaadan kartaa. Maxaa lacag ku dhiibi waas? Nina kuma dhahay. Deen haddaad ku heshiisiin yaad ooga qaadan kartaa, waxba dhib ma laha. Labada shay isku cillaba maba ahaba, lacag iyo galley bay kala yihiin. Aad baa umaadtay sooma waka. Isla ekaasho waxba shardi maaha. Wax yar oo suus galley oo yar oo aad u yar yaa lacag badan lagaaga gadi karaa oo qaali kugu noqon karaa. Waa inay isla ekaana. Waxaa leeyahay itixaadulcilla meesha ma taalle.
Ikhtilaafulcilla yaalla labadan shay, lacagtan iyo raashinka la isku gadayo way kala duwan yihiin. Saa darteeda lacag iyo raashin marka la isku gadayo, shuruuddii beeca unbaad fiirini, wax kale oo la shardinayo oo ziyaade male. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب، dahab dahab lagu gadayo، والفضة بالفضة، والبر بالبر، bur bur lagu gadayo، والشعير بالشعير، qamadi qamadi kale lagu gadayo، والتمر بالتمر، والملح بالملح، timir timir lagu gadayo iyo cusbo cusbo lagu gadayo، مثلا بمثل ayuu ah, isleekaasho, سواء بسواء، يدا بيد, gacan iyo gacan, هاء وهاء. فإذا اختلفت, hadday iskhilaafto, هذه الأصناف, asnaaftan tan oo kala bedelaato, فبيعوا كيف شئتم, saa doontaa yeela, إذا كان يدا بيد. Waka shardiga lagaa rabo waxaa waa inay seen ahaanin oo meesha lagu kala qaato, laakiin labada raashin hadday kala duwan yihiin way isdheeraan karaan, oo bariiska galeydu ka dheeraan karaa, wahaakada. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب, dahab dahab lagu gadayo, وزنا بوزن, waa miisaan iyo miisaan laba isla eg, مثلا بمثل، والفضة بالفضة، وزنا بوزن، مثلا بمثل، فمن زاد أو استزاد فهو الربا. Ruuxa ziyaadiyo ama ziyaado dalbo, ribuu ku dhacay, saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidtii hore soo marnay unbuu la macno yahay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل, uu shaqaaleeyey, رجلا nin, على خيبر, Khaybar magaaladii la dhihi jiray Yuhuudda laga qabsaday, barwaaqada badneed, beeralayda. فجاءه, wuxuu u keenay, بتمر جنيب, timir aad u wanaagsan. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: أكل تمر خيبر هكذا? Timirta Khaybar oo dhan ma sidan ba? Faqaala, wuxuu yidhi: لا والله يا رسول الله، إنا لنأخذ الصاع, hal suusaan qaadanaa, من هذا بالصاعين baan ku qaadanaa, والثلاثة. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa, laa tafcal, ha yeelin, bic iljamca, dhammaan wada gad, bidaraahimi, uma btac bidaraahimi, janiiban, mid wanaagsan ku soo gad. Wa qaala, wuxuu yidhi: fi lmiisaani mila dalika, miisaankana waa saas oo kale. Muttafaqun calayh, walimuslim: wakadalika almiisaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ayuu shaqaaleeyey, ihii Yuhuudda laga qabsadee Khaybar ayuu u dhiibay. Ninkii isaga ahaayaa rasuulku wuxuu u keenay timir aad u qiimo badan. Rasuulka wax walba iskama cun jirine, wuu weydiin jiray waxa uu cunayo. Qofka mu'minkaana sida laga rabo waa sida, wax kastaba anuu fiican yahay inaad dhahdo maaha. War waxaad cuni qof walba iska fiiri, xalaal miya mise xaaraam miya, iska fiiri. Mucaamala la keenay, wax baa la keenay, iskaga orod ma aha. Dadka garanaya weydi, culummada weydi. Haddaad garanaynin, baxdi samee, iska cun ma aha haddii wax lagu diido. Nabiga wuxuu yidhi: timirta Khaybar oo idin ma noocan baa? Fiiri dadaalka nabigu dadaal. Isla markiiba waxaa soo baxday arrin khalad oo ninkii wuxuu yidhi: maya, timirta Khaybar oo dhan saa mahee, qayb noocan ahaa jirtaa, qaybta noocan hal suus oo ka mid eh laba suus oo tan kale ama saddex suus oo tan kale aan ku gadnaa. Maxaa soo bax meeshaas? Timir timir lagu gadaayo mid dheer hadday arrintiina diidanaa sooma, hal suus oo middan wanaagsan ah waxaan ku gadnaa laba suus oo middan kale oo xun eh. Aad u faham. Ama wuxuu dhahay saddex suus oo middan yar hooseysa ah waxaan ku gadanaa hal suus oo middan eh. Waa isku cillo, madcuum bay wada yihiin, waana isku jinsi, waana la kala dheeraysiiyey. Nabiga muxuu dhahay? Laa tafcal, saa ha yeeli. Haddii sidaa la diiday marka sida wanaagsan la ogoli waa inaad u tilmaamtaa. Waddadii nabigu u tilmaamo, wuxuu dhahay: bicil jamca, dhammaan wada gad. Timirta waa hooseysa aad leed, suuqa geesee gad, waxay kuu gooso lacageed, umabtac bidaraahimi janiiban. Markaa waxay lacagtii waxay kuu gooso oo midda wanaagsanna kusoo gad. Markaa lacag iyo maxay kala noqdeen iyo timir saas iskugu gad. Miisaan ahaan markay noqdana waa sida. Marka sida la doonayo waa sida. Abubakar radia allahu canhu isagana wuxuu ahaa saas oo kale, wax loo keena muu cun jirin ilaa uu iska baaro. Maalin buu yar iloobay, addoonkiisa intuu raashin yar uu soo shaqeeyey uu keenay yuu cunay. Markaasuu dib ka xasuustay, markaasuu dhahay: war waxaad ii keentay xaggeed ka keentay, muxuu ahaa? Markaasaa wuxuu yidhi: nin aad kuhanada u aqaana ma ahayn, waxaan falfallow galno, kitaab gaablow galno, ee kitaabaa la fiirina iyo faalaa la dhiga iyo waxyaalaha la dhaho yaa kuhana la dhahaa, oo cilmu qeybka la sheegto, waxaasaasaa waxaasaasaa iyo khuraafaadka la dalbado. Tii baa marka wuxuu yidhi nin kahanada iyo waxaa aad u yaqaanana baan ahayn xilligii jaahiligii Yaa nin Kaahin Kaahin aan iskaga dhigo, nin wax yaqaan aan iskaga dhigay oo kitaabkaa buu weydiiyey. Kitaabka uu kala furo, wax baa saan iyo wax baa saan wax baan dhahay. Ninkii uu markaa abaalgud buu maanta arkee, waxoogaa buu i siiyey, abaalgud ahaan buu ii siiyey, maadaama berigii waxa ee ii qabtay yuu ii siiyey, waxaan ku keenay waxaasuu lahaa. Abubakar afkuu geliyey gacanta, wax alla wixii calooshay ku jiro dhan banaanku keenay, soo noqday. Qofka mu'minkee waxa uu cunayo inuu iska fiiriyaa la rabaa, wax wax ku jiro iyo wax shubha ku jirto inuu maaragtay cuno ma aha. Haddaad ogaatana waa inaad iska mantajisaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadana uu maro wuu weydiiyey, markuu ogaadana wuu tilmaamay sidii la yeeli lahaa. وعن أبي سعيد الخدري وأبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل رجلا على خيبر. Nin buu shaqaaleeyey magaalada Khaybar la dhaho ayuu u diray ninkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jacala caamilan, macnaa caamil buu ka dhigay, nin shaqaynayo. Fajaa'ahu bitamrin janiibin, timir wanaagsan buu la imaaday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: akullu tamri Khaybara haakada? Timirta Khaybar oo dhan ma noocanba saan bay wada wanaagsan tahay? Faqaala wuxuu yidhi: laa, ma wanaagsano dhammaanteed, saas ma aha. Wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, innaa lana'khudu saaca, suus baan qaadanaa, wa min haadaa kan eh bisaacayni wathalaata, laba suus iyo saddex suusaan ku bedelanaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa, laa tafcal, ha yeelin, bici ljamca, dhammaan wadagad, bidaraahimi ku gad, uma btac, gad, bidaraahimi janiiban. Wa qaala fi lmiisaani mila dalika. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuu reebay, can bayci subra, goob in la gado, min atamri, timira, allatii laa yuclamu, aan la garanaynin, makiiluhaa bilkayli lmusamaa min atamri, keel la magacaabay in lagu gado. Rawaahu Muslim. Micnaha karoor raashin oo meel yaallo oo timir oo tusaale ahaan la tumo meesha yaallo oo intay noqoni beeg ahaan aan la garanaynin, beeg la garanayo in lagu gataa la diiday. Waa laba timiroo laisku gadayo laakiin aan la garanaynin kiinteeda. Maxaa ka imaada? Jahli baa ka imaada inaan la garanaynin tafaadul. Goob raashinaa meesha yaallaa oo ah galley oo kale. Galleydaa karoorka ee meesha taallaa waxaa tidhi: intaasoo suusoo galley iiga gad, ani taasaan qaadana, ani tan beegan qaado. Inay isleegyihiin yaa garana? Lama garana. Saa darteeda lama ogola in isku gado. وعن معمر بن عبد الله رضي الله عنه قال: إني كنت waxaan ahaa أسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, mid maqlo rasuulkoo leh: الطعام بالطعام مثلا بمثل, waraashin raashin lagu gadayo waa inuu isla ekaadaa. وكان طعامنا يومئذ الشعير, raashinkeenna maalinkaana wuxuu ahaa qamadi buu ahaa. Rawaahu Muslim. Waa axaadiidtaan soo marnay waxyaalahay tilmaamayeen dhammaantood waxay isku wada raacsan yihiin raashinkaa raashinka marka lagu gadayo inay ahaadaan raashin isla eg, raashin isla wada eg waa inuu noqdaa, oo haddii uu la miisaamana miisaan ahaan ay isla ekaadaan, haddii la beegana beeg ahaan ay isla ekaadaan oo wax la cabiro uu yahay. Can Macmar bin Cabdillahi radi allahu canhu qaal: inii kuntu, waxaan ahaa, asmacu, mid maqlo, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: الطعaamu biطacaami, raashin raashin uu gadayo, mithlan bimithlin buu ahaaday. Wa kaana dacaamunaa yowmaidin ashaciiru buu ahaa raashinka iyaga maalinkaa. وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال: اشتريت يوم خيبر قلادة, kuul ayaan gatay, ب12 دينارا, 12 diinaar, 12 shilin oo dahab aan ku gatay. فيها, ayada dhexdeeda waxaa ahaa, ذهب وخرز, dahab iyo jawhar. Fasaltuhaa, waan kala saaray. Wawajadtu, waxaan ogaaday, fiiha akthara min 12 diinaaran, 12kii shilin ee diinaar in ay ka badan tahay. Fadakartu dalika, arrinkaasaan u sheegay, linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tubaacu xataa tufsal, ilaa la kala saaro luskuma gadayo. Macnaheeda waxa weeyaan, maalintii Khaybara waxaan gatuu dhahay kuul. Kuusha marka waxay iskugu jirtuu dhahay dahab iyo jawhar kale. Waxaana ku iibsaday aniga oo bixiyey 12 diinaar, 12 shilin oo dahaba ayaan bixiyey aniga. Kuushan aan soo gatana qeybay dahab ka tahay, dahab dahab lagu gadayaa meesha ka imaatay. Markaasaan fiiriyuu dhahay bal arrinkaas oo kuurgal haddaan kala saaraba oo dhalaaliyo, waxaan gartay 12kii diinaareen ani bixiyey kuushan dahabka ku jira inuu ka badan yahay. Nabigaan u sheegay arrinkaa. Nabiga wuxuu yidhi: laa tubaacu xataa tufsal, hala kala saaro, jawhartina geesa loo dhigo, dahabkeedina geesa loo dhigo, dahabkan dahabka aad ku gaday hala muqaabileeyo, inay isla egyihiin hala garto. Dahab dahab lagu gaday waa inay isla ekaadaan.
وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال: اشتريت يوم خيبر، اشتريت waan soo iibsaday، يوم خيبر قلادة، qoorgashi, kuusha qoorta la gashan jiro، ب12 دينارا، waxaan ku iibsaday 12 diinaar, waa 12 shilin oo dahab. فيها ذهب وخرز، qilaadada dhexdeeda waxaa ku sugnaa dahab iyo jowhar. Fafasaltuhaa, waan kala soocay, waan kala saaray. Fawajadtu fiiha, waxaan helay، أكثر من 12 دينارا، 12 diinaar inaabay ka badan tahay waxa ku dhex jiro. Fadakartu, waan sheegay، dalika, arrinkaa, lilnabiyi baan u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tubaacu xataa tufsal, war lama gado ilaa la kala saaro. Rawaahu Muslim. Allah.